Wararka naga soo gaaraya wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in jaaliyadda reer Puntland ee halkaasi ku dhaqan ay soo dhoweyn u sameeyeen mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland oo lagu magacaabo Shire Xaaji Faarax. Waxaa haddaba xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay ee ka dhacday magaalada Shaarikha. Wariyaha Somali Channel uga soo warama wadanka Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Shacbaan, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayay murashax Shire Xaaji Faarax ayaa waxay ka dhacday magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka, halkaasi oo xafladaasi lagu taageerayey murashaxa islamarkaasina lagu soo dhoweynayay. Murashax ayaa u taagan jagada madaxtinimada Puntland sanadka 2014-ka. Xafladaasi waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo ka kala yimi imaaradaha kala duwan ee Imaaraadka, islamarkaasina waxay dadkaasi u badnaayeen dadka deegaanada Puntland, iyadoo ay sidoo kale ka qayb galeen Somaliland, Kililka Shanaad iyo Koonfurta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay ahaayeen dad aad u taageersan murashax Shire Xaaji Faarax. Haddaba dadkii goobta ka soo hadlay ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka soo jeediyey, iyagoo ugu mahadnaqay sharaxa iyo sidoo kalena ay taageersan yihiin. Waxaa dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalan waxaa soo gala waddanka Puntland oo kale haddaanu ka soo qaadno iyo cashuuraha, waa wixii faraqiina laga ururiyey. Faraqiina markii laga ururiyo waa in loola imaan karaa oo la dhihi karaa waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno, nala soo fadhiiso. Saaxiibkay sidaan ku aqaano waa nin ganacsada ah, ganacsataduna inta badan caqligaas way haysaa inay dadka la xisaabtanto. Ninkan waa nin lala xisaabtami karo oo la dhihi karo war ummadda wixii iyo maalkeeda halkee baad geysay, noo sheeg, aan ka xanaaqayn ama dhahaya dadka anaa idin sanduleynaya, soo fadhiis.
Waxaan kaaga wadaa casumad ama sharaf dhul aan weli madaxweyne Puntland tegin. Hadda dhul fog oo maaha 90 kilomitir buu laamiga u jiraa. Baan casumad uga wadaa caawa waan u fidinayaa. Waa magaalada gobolka Sanaag caasimadeeda Baran la yidhaahdo. Dadkii iyo guurtidii ku noolayd waxay ku fidiyeen casimad, dardaaran bayna kula yihiin ha imaanin haddii marka aad heshana aadan soo noqon doonin.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Shire waa kugu soo dhoweynaynaa inaad u tartantid xilka ugu sarreeya Puntland ee madaxweynenimo. Waxaanu la leenahay Ilaahay ha kugu guulay.
Waa nin maasha Allah reer maar leh, taa lagama hadlo, waa nin diin leh, laakiin waxaan ku jawaabaynaa raggii kaa horreeyey ee kursigaa ku fadhiistay tallaabaday mareen ha marin. Maanta adigu waxaa tahay weji cusub, isbeddelkii la doonayey nasiibkii baad yeelatay in adigu aad noqotay madaxweyne.
Musharaxiin lixa waxay ka hadleen Gaalkacyo, waxay codsadeen Jenaraal Siciid Dheere oo runtii dalka wax badan ka soo qabtay in amniga loo dhiibo. Inkastoo wax ku jiraan weli, laakiin Siciid Dheera loo dhiibay baa leeyahay. Shalna Gablax baa ka hadlayay, aad iyo aad hadalkiisa aad baan ugu diirsaday runtii. Aad baan runtii u soo dhaweynaynaa shacabka Puntland in Siciid Dheere amniga loo dhiibo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka mid ah ka hadashay safiiradda dalka Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Hindiya, Abyan Maxamed Saalax, oo iyadu halkaasi khudbad gaaban ka soo jeedisay.
Walaalayaal, aniga run ahaantii waxa ugu wanaagsan oo aad maqasho noloshaada waxa weeye qof aad ku kalsoon tahay inuu soo istaago inuu ummadda hogaamiyo. Waxaan qabaa Shire inuu yahay qof matali kara ummadda Soomaaliyeed. Inaan hadal badan halkan ka idhaahdo maana iman inaan soo dhaweeyo.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo gunaanaday murashax Shire Xaaji Faarax oo halkaasi kula hadlay dadweynihii aadka u tira badnaa.
Marwey, anigu waxaan diyaar u ah inaanan Puntland isbeddel dhaba oo loo sameeya inaan ka sameeyo. Ma aha dariiq sahlan, waa dariiq dhib badan oo cagaag badan oo haraad badan oo bahal badan leh, laakiin waa u bareeray, diyaar baana u ahay inaan badbaadada iyo ummaddaas reer Puntland iyo Soomaaliba aan u shaqeeyo, oo go'aankaas waa iga cadyahay. Waxaana jeclahay reer Imaaraad, iyadoo aan la kala soocayn region iyo degmo iyo waxyaalahay Soomaalida isu kala saarsaarto, inaad igu garab istaagtaaneen oo aad isgarab taagtaaneen, leanno waxaan ahay musharaxii u horreeyey oo ka soo dhex baxa dowladda Imaaraadka jaaliyadda. So dhuux waxaan insha Allah noqon doonaa hogaamiye caadila oo ummadda u dhexeeya.
Waana fariintaadana waa gudbinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ogahay in la gaajaysan yahay, waana soo dhaweynaya.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Shaariqa.